Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenii Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan oo suuqa iyo weliba warar kaloo isboorti ayaan idinkugu heynaa. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Real Madrid oo xidigeeda ugu horeeya suuqa kala iibsiga ka heshay kadib markii heshiis shaqsi ay la gaartay. Milan oo dalab ka gudbinaysa xidiga Manchester United Marcus Rashford. Barcelona oo dalab lama filaana ka gudbinaysa Alvaro Morataha ku dhiban naadiga Chelsea. Barcelona oo ganax lacageed garka u gelisay Cusmaan Dembele. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Rakitic uu la midoobi doono Neymar kuna biiri doono PSG? Iyo warar kale oo ay ka mid yihiin Manchester United oo daawanaysa Ajax iyo Bayer si ay u helaan adeega Dijon ayaa ka mid ah qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray warkeena. Mar kale waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada warkaa oo dhammaystiran. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaar. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka oo dhammaystiran. Sida cadada, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa hadal sanad guradiisa sanad kasta xilligan oo kale ka jeediya garoonka Santiago Bernabeu, kaasoo kusoo bandhigayo waxyaabaha uu ku guuleystay sanadkaasi iyo weliba waxyaabaha u qabsoomay. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa farta ku fiiqday daldaloolo ay lahayd khudbadda gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez, taasoo la sheegay inay la mid ahayd islamarkaana ay wax badan ku dabaqnayd sanadkii 2017-kii tii uu jeediyey. Xogo kale ayaa tilmaamaya in barnaamijkii uu ku diyaarsaday gudoomiyaha islamarkaana kaga hadlayay khudbadda la dhacay, islamarkaana si cilmiyeysan loo dhacay. Sidoo kale gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxa uu ka hadlay guushii koobka dhagaweynaha UEFA Champions League iyo weliba kooxdu siday ugu guuleysatay. Waxauu sidoo kale sheegay in iyadoo kooxdu isbedelo ay ku socdaan in wax badan ay rajeynayaan, islamarkaana suuqa markuu furmo xidigo badan ay ka rajeynayaan. Warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan mid kamid a tviyada dalkaasi, ayaa waxa uu si baan u falanqeeyay khudbadaasi, iyagoona isku soo bandhigay labada khudbadood ee tii sanadkii hore iyo middan, taasoo laga helay wax badan oo daldaloolo ah. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay beenisay wararka saacadihii ugu dambeeyay laga qoraya, kuwaas oo ahaa Ivan Rakitic inuu ka tagayo marka uu soo gabagaboobo xilli ciyaareedkan. Jirada Mundo Deportivo oo xiganaysa mid ka mid a mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa waxay beenisay hadalka uu baahiyey Kiki Juas oo ah raadiyo ka dhisan Catalonia, kaasoo baahiyey war ku saabsan mustaqbalka xidiga reer Croatia. Juash ayaa salaytole waxa uu tilmaamay islamarkaana farta ku fiiqay inuu jiro heshiis ku aadan maamulka Barcelona iyo weliba xidiga marka uu soo gabagaboobo xilli ciyaareedkan, iyadoo weliba lacagaha madaxiisa dul saaran ee 125-ta milyan aan la bixinaynin, balse lacago ka yar la bixin doono. Ninkan Rakitic ayaa waxaa jiray sanadkii hore in si weyn ay u doondooneysay naadiga kubadda cagta PSG, waxaana la sheegayaa isagu inuu daneynayo inuu Faranse aado. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu tilmaamayaa bishii Agosto ay tagtay in naadiga PSG mar kale dalab ay ka geysay si ay markaasi u jibiso lacagaha madaxiisa dul saaran, islamarkaana ay uga qaado garoonka Camp Nou una geyso Xadiiqatul Umaraa, balse xidigan waxa uu go-aansaday inuu sii joogo magaalada Barcelona xilligaasi. Jirada Dombolon ee laga leeyahay wadankaasi Spain waxay soo bandhigtay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Florentino Perez inuu soo gabagabeeyey heshiiskii ugu horeeyay xilli ciyaareedka, kadib markii Manchester City uu kala heshiiyey xidiga da-da yar Brahim Diaz, kaasoo iman doona marka uu furmo suuqa kala iibsiga, gaar ahaan bisha January. Bogga rasmiga ee naadiga ayaa waxaa lagu shaaciyay weeryahankan oo da-diisu ay tahay 19 sano oo go-aansaday inuu ka tago naadiga Manchester City kuna biro naadiga Melek ee ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Florentino Perez ayaa isagu waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu bixiyo 20 milyan oo euro si Citizens ugu qanciyo in xidigan iska soo dhiibaan. Ninkan ayaa heshiiskiisu wuxuu dhici doonaa bisha Juun ee soo aadan. Sidaasi daraaddeed City waxay ku qasbanaan doontaa.
In ugu yaraan lacaga ay hesho haddii uu ka diido xidiga inuu heshiis dheeraada u saxiixo. Wiilkan ayaa waxa uu yahay mid mucjiso ka abuuray kubadda cagta. Kulamadii uu saftayna waxa uu wax badan kasoo bandhigay marka la eego, iskumana qalmaan da-diisa iyo weliba tayada xidigan. Warbaahinta ayaa carabka ku adkeysay in xidan gebi ahaanba mustaqbalkiisa uu kasoo gabagaboobay magaalada Manchester, islamarkaana uu aadi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid si bedel ugu noqday xidiga Francesco Isco, kaas oo isagu ka bixi doona garoonka Santiago sida wararku ay sheegayaan. Real ayaa waxay raadinta heshiiskani bilowday 19 jirka, taasoo doonaysa inay ka dhigto mid mustaqbalka wax badan ka caawiya kooxda kubadda cagta ee Real, balse Pep Guardiola ayaa isagu weli isdhiibin, islamarkaana doonaya in wax badan xidigan uu ka caawiyo kooxda Manchester City, islamarkaana bedel u noqdo Raheem Sterling iyo weliba Riyad Mahrez. Warbaahinta dalkaasi Spainna waxay faaqiday hadal ujeediyay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta PSG, ninka caanka Florentino Perez, kaasoo ku aadan suurtagalnimada in Adrien Rabiot uu ka tago PSG marka uu furmo suuqa kala iibsiga, gaar ahaan bisha January. PSG ayaa si rasmi ugu gudubtay wareega xiga ee koobka UEFA Champions League kadib markii dhagaha ay ku dhufatay naadiga Red Star. Jirada Sport ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxay fasirtay hadalka gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee PSG, ninka reer Qatar Nasser Al Khalifi, kaasoo lagu sheegay in wax badan ay ku qarsoon yihiin, gaar ahaan bixitaanka Rabiot. Waxaa shalay tole ahayd markii hadal hanjabaada uu diray Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG, ku aadan ninkan Adrien Rabiot inuu saxiixo heshiis cusub, haddii kale inuusan wax fursada ku lahayn inta uu joogo kooxda kubadda cagta PSG. Barcelona ayaa waxay si weyn u raadinaysaa xidigan. Haddii uu heshiis kale ka saxiixo Al Khaliifi, wiilkan Rabiot ayaa waxay dhabarjab ku noqon kartaa kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana bedeli kartaa sida haatan ay u qorsheysay kooxdu mustaqbalkeeda. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin ka tirsan Manchester United ay aadi doonaan kulanka Bayern Munich iyo weliba Ajax, kaasoo isagoo maanta lagu ciyaarayo garoonka Johan Cruyff Arena ee magaalada Amsterdam ee wadankaasi Holland. Jarada Metro ayaa waxay carabka ku adkeysay in Jose Mourinho mas-uuliyiin uu u diray, islamarkaana halkaasi laga eegi doono xidiga ka tirsan naadiga Ajax si loogu helo islamarkaana kooxdu loogu xoojiyo marka uu furmo suuqa kala iibsiga. United ayaa waxay ku fashilantay in laacibiin badan ay ka hesho suuqa, gaar ahaan dalabyadii ninka caanka ee Jose Mourinho, taasoo ka yeeshay kooxda inuu ku fashilanto hadaaftii ay lahayd, islamarkaana boos aan u qalmin United magaceedu ee haatan ka joogto horyaalka. Matthijs de Ligt iyo weliba Frenkie de Jong ayaa oo qadka dhexe iyo weliba difaaca ka ciyaara ayaa waxay doonaysaa kooxda Manchester United, iyadoo la ogyahay in sidoo kale City iyo weliba Barcelona, PSG intuba ay wada doonayaan. Laakiin Manchester ayaa dareemaysa in si xoogan ay kusoo gashay, islamarkaana ay rabto in xidigan ay afduubato. Ugu yaraan laba xidig ilaa hal xidig ayay ka doonaysaa halkaasi, walow ay ku jiraan xidigo Xakiim Ziyech iyo weliba David Neres iyo xidigo kale halkaasi ay joogaan, taasoo Manchester isku dayi doonto in ugu yaraan ay qanciso islamarkaana ay keenaan garoonka Old Trafford. Laakiin hawshaasi ma aha mid sahlanaan doonta, sababtoo ah waxaa kula jira kooxo waaweyn sida Bayern Munich, Barcelona, PSG iyo weliba Manchester City. Nadiga kubadda cagta Milan oo si weyn u raadinaysa ninka caanka ee Zlatan Ibrahimovic sidii uu dib ugu soo noqon lahaa garoonka San Siro ayaa haatan waxay u jeesatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Milan ayaa doonaysa in safkeeda ay ku xoojiso weeryahanka aan caadiga ahayn islamarkaana cajiibka ee Marcus Rashford una ciyaara kooxda Manchester United. Milan ayaa la dhacsan ninkan, islamarkaana doonaysa marka uu furmo suuqa kala iibsiga inay keento garoonka San Siro. Corriere dello Sport ayaa waxaa tibaxay Marcus Rashford uu ka mid yahay liiska xidigaha Milan ay doonayso, islamarkaana ay rabto in safkeeda ay ku xoojiso. Gudoomiyaha ciyaaraha naadiga reer Talyaani ee Milan ayaa waxaa ninkan si weyn ula dhacsan, waxaana uu doonayaa in safka Milan uu xoojiyo, islamarkaana lagu qanciyo United in ay xidigan ka tanaasusho. War lama filaan oo la baahiyena maanta waxa uu sheegayaa in naadiga Barcelona ay u jihaysan doonaan islamarkaana dalab ka gudbin doonaan ninka ku dhibaataysan naadiga Chelsea ee Alvaro Morata, kaas oo dalab lama filaan ay ka geyn doonto naadiga Blaugrana. Idaacadda RAC 1 ee ka dhisan wadankaasi Spain ayaa waxaa la tilmaamay in weeryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid naadiga Barcelona, kaas oo iyadu lagu adkeyn doono safka weerarka, islamarkaana bedel rasmi a u noqon doona Luis Alberto Suarez. 26 jirkan ayaa ku fashilmay in boos joogta uu ka helo Real Madrid, taasoo keentay inuu isaga tago halkaasi 2013-kii, 2014-kii, isagoo aaday Juventus. Balse markii halkaasi uu tagay xilli ciyaareedyo cajiiba 2014, 2015.
Ayuu halkaasi kusoo qaatay, taasoo u fududeysay in dib ugu soo laabto garoonka Santiago Bernabeu. Balse soo laabashadiisu ma ahayn mid qurux badan, waxaana ay keentay mar kale in keedka la fadhiisiyo si uu markaasi u doonto meel uu kaga baxo jaxiimadaasi, islamarkaana u aado garoonka Stamford Bridge. Waxaa la dareemayaa Chelsea mar kale inuu ku dhibaatoonayo ninkan, islamarkaana uu doonayo goob uu kaga baxo. Barcelona ayaa noqon karta meeshii uu kaga badbaadi lahaa wiilkan, islamarkaana isagu waxuu doonayaa inuu dib ugu laabto wadankiisa hooyo ee Spain. Qaybihii ugu dambeeyay warkeena anagoo soo gaarnay, naadiga Barcelona ayaa ciqaabaysa xidigeeda Cuthmaan Dembele, weeryahanka koowaad ee kooxda, sababo ku aadan suluugiisa liita, islamarkaana goongoynta tababarka iyo weliba ballanta kooxda. Waxaana warkaasi baahiyey jaridda Mundo Deportivo ee laga leeyahay wadankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia. Ganaax lacageed oo gaaraya 200,000 oo euro ayaa garka uu gelinaysa Barcelona, waana heshiis u dhegan islamarkaana u degsan maamulkii weliba xidigaha, sida ay baahinayso jaridda. Dembele ayaa maalnimadii Axadda kasoo daahay 2 saacadood tababarka, isagoo soo xaadiriyay 11-ka subaxnimo ee waqtiga Spain, waana waxa uu ka xanaaqay tababare Ernesto Valverde. Shirkii jaraa-id ee shalay toole ayaa waxay ahayd markii Ernesto Valverde uu ku cadeeyey inay jirto mushkilad, islamarkaana si hoose loo xalin doono arrintana, maamulka iyo weliba xidigu ay ka wada shaqeyn doonaan. Warkii habeennimo anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono waa dhammaantay oo isku duuban idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Ciddii uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa bogga internetkanu ku leenahay ee dunidaciyaaraha.com.